Walaalayaal, ciidaan labadaa maalmood ahayn ma lihin. Islaam haddaynu nahay, maalmo kale oo ciideed ma lihin. Maanta aynu leenahay waa labadaa maalmood. Markii nebigu Madiine yimi ayuu u yimi iyagoo maalmo badan samaynaya, ciida samaynaya. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, labadaa ciidood baa Ilaahay idinku beddelay. Kuwaasaa khayrku ku jira, kuwaasay tahay inaynu soo banbaxno, kuwaasay tahay inaynu soo banbaxno, kuwaasay tahay inaynu isugu nimaadno, kuwaasay tahay inaynu weynayno. Wixii kaloo dhan, walaalayaal, waa waxaan saxayn oo diinta sax meel la sal ku lahayn, walaalayaal. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxay tahay wax loo baahan yahay maanta weyn aynu isu nimi inaynu marka koowaad Ilaahan ka baqanno. Walaalayaal, Ilaahay oo laga baqaa waxa weeye in lala yimaado wixii uu ku faray iyo in laga tago wuxuu kaa reebay. Macnaha Alle ka baqu waxa weeye wixii uu ku farayna inaad la timaaddo, ficilmamuuraat, inaad wixii Alle ku faray la timaaddo, wixii uu kaa reebay inaad ka tagto. Muhiimadda Alle ka baqu waa taa weeye. Haddii Alle laga baqo oo saa la sameeyo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu culays kasta oo ku haya kaa saarayo. Dhib kastoo taagan faraj baa Alle keenaya. Culays kastaad dareemayso oo aad duco ka doonayso oo aad leedahay gacmaha kor ugu taagaysay, haddaad Alle ka baqato, Ilaahay baa kaa qaadaya. Ilaah baa Qur'aanka ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alle ka baqa, Ilaahay makhraj iyo meeluu ka buxuu saaraya. Waa ballan Alle u qaaday. Wax loo baahan yahay inana Ilaahay ka baqanno. Intaa dabadeed, walaalayaal, maadaama aynu nahay dad muslimiina, marka koowaad wax loo baahan inaynu Ilaahay weynayno. Marka labaad wax loo baahan yahay inaynu ilaalinno salaadda, ilaalinno. Rukniga labaad ee shahaadateynka dabadeed waxa weeye waa salaadda. Haddii qofku salaadda ka tago, waa qof islaamnimadii ka tegey. Waayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay salaaddu tahay tiirka islaamku ku taagan yahay. Haddii guriga tiirku ka tago oo uu dumo oo tiirku ka baxo, gurigaasi waa duma. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, annagiyo gaalo waxa noo dhaxaya waa salaadda. Qofkii ka tagaa waa qof islaamka ka baxay wey, walaalayaal. Qur'aankana Ilaahay waa ku sheegay. Marka walaalayaal, aan salaadda ilaalino, salaadda aan ilaalino. Waxaa kaloo raaca Ilaahay oo ku lamaaneeyey waa sakada oo maalka laga bixiyo. Taasi waxay keentaa wanaag. Ilaahay baa ku ilaaliya maalka oo caafimaadka qofka ku ilaaliya oo duryadiisa ku ilaaliya oo dunyadiisa ku barakeeya. Hadduuse diido, Ilaahay wuu ku ciqaabaa, isagaa lagu xanuunjiyaa, aakhiruu ku mutaa, ifkana waa loogu soo hormariyaa. Abaaraha taagan iyo dhibaatada taagan iyo roob la'aantuna waxay ku timaadaa waa sakada xoole laga bixin waayo. Walaalayaal, walaalayaal, aan isfarno, waa isnaqaanaaye. Walaalayaal, mid magaalo iyo mid miyiba maalka sakada aan ka bixinno, walaalayaal, oo masaakiinta leh aan siinno. Waynoo ducaynayaan, cudurrada Ilaahay nagaga qaadaya, aafooyinkaa laynagaga leexinaya, kuwa waalan baa ku baskanaya, kuwa xidhan baa la ku soo daynaya. Marka walaalayaal, sakada aan xoolaha ka bixinno. Walaalayaal, maalmahan oo kale waxyaabo badan oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo ay shareecadu meel cad iska taagtay ayaa waxay noqdaan wax iska caadiya oo lagu farxo. Farxadduna taa maaha. Waxyaabaha lagu farxo waxaa ka mid ah oo dadku farxadda u yaqaaniin inay inamadeenna iyo hablaheennu intay isqaawiyaan ay bannaanada isula baxaan oo ikhtilaad iyo maxaanku yidhaha israac wax la yidhaahdo, gabadhaan kuu bannaanayn, jidhkeedu kuu bannaanayn, araggeedu kuu bannaanayn, ayaa laga yaabaa inaad maanta dhan halkaa isla ruuxdo, dabadeetana waxyaabo badani ka yimaadaan. Taana walaalayaal, aan Ilaahay ka baqanno oo aan iska dayno, oo waxaasi farxad maaha, waa shukrigii la doonaya oo aynu qarinayno. Shukrigii Rabbi sheegay ee ay ahayd in lagu shukriyo nimcada Rabbi ina siiyey inaynu ku shukrino ayay diidaysaa. Oo waxa weeye, Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Lain shakartum laasiidannakum. Haddaad shukri naqdaan, Alla waa idiin kordhinaya. Haddiise aad diiddaan, ciqaabkaygu waa daran yahay. Roobkii ma haynaynu leenahay, dhibaataa jirta, busaarad baa jirta. Xaggay ka timi? Waa nafaheenna iyo waxaynu samaynayno. Waxyaabaha shareecadu diidday ee Ilaahay amarkiisa iyo ka rasuulka sala Allahu calayh wasalam aynu khilaafayno, walaalayaal. Waxyaabaha dhulka fasahaadiya ee nabadda lumiya ee caafimaadka lumiya ee ducada lagu ajiibi waayo ee dadku isku dilo ee aakhirada lumisa, iftiinkana lumisa, waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha maandooriyayaasha, waxyaabaha maanka dooriya ee aynu ka ganacsanno. Cidda haysa guriga la keeno iyo gaadhiga la saaro iyo meesha lagu iibiyo, meesha waa wadayntuba waa guryaheenna.
Waa xarumaheenna, waa xaafadaheenna. Waaraan Ilaahan ka baqanno, waaraan Ilaahan ka baqanno oo aan iska dayno xaqa aynu qarinayno iyo xumaatadaynu taageerayno. Waxaasoo dhan aan iska dayno oo aan walaalayaal u sheegno, aan gacanta ku qabanno. Haddaad gacanta ku qaban weydo, soo sheeg, haddii kale qalbiga ka nac, sidii munkarka loo reebi jiray. Waxaa walaalayaal intaa raaca, haddii nabadgelyo la waayo oo ay nabaddu socon weydo, oo waxyaabaha nabadda yeela uu mukhadaraadkaasu ka mid yahay iyo munkaraadkaasi, waxay noqonaysaa inaad noolaan weydo oo aad seexan weydo oo maalka aad leedahay xitaa aad ku raaxaysan weydo. Marka walaalayaal, taan aan iska ilaalino. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, maanta xoolaha la qalaya, xoolaha la doonaya in la qalo, waxyaaba Ilaahay ugu jecel yahay maanta in la sameeyo waa in dhiig la daadiyo oo xoola la qalo. Dhiigga la daadinaya waa in xoola la qalo. Neefka udxada la yidhaahdaa waa neef aan bukin, caato ahayn, ceeb lahayn. Neefka la qalaya waa kaa neef dux leh oo wax laga cuni karo, aan sidiisa u ceebaysnayn, ceeb muuqata aan lahayn. Hadday dhitin tahay iyo hadday cudur tahay iyo hadday maxaanku yidhaha calaamo curfi ahaan wax lagu liida tahay, hee sumadoo kale wax dhiba ma laha. Sumadda oo kale dad badan baa dhibsada. Sumaddu mar haddii neefku neef aanu sidiisa kale ceebu lahayn uu yahay, sumaddu ceeb maaha. Dad badan baa yani ka waswaasa. Riye iyo idana ma kala leh, waxay leedahay un kala leedahay. Neefkaasi waa neef noocee ah? Neefkaasi waa neef noocee ah? Waa neef aan ceeb lahayn, waa neef hilib leh, aan caato ahayn, aan la yacni dhitinayn oo dhutintiisu muuqanaynin. Yacni neefka la diidaya waa kaa walaaliya.